Maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo xilka kula wareegayay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo dhowaan uu wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland xilka usoo magacaabay, islamarkaana uu kala wareegayey agaasimihii hore. Munaasabadda xafladda oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir ka kala socday gobolada Togdheer iyo Awdal, shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo dadweyne kale. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ah mid ay si weyn uga faa'iidaystaan gobolada bariga Somaliland, kaalin weynna ugu jira adeega horumarinta caafimaadka iyo adeegidda bulshada tabaalaysan xanuunsan ee ku dhararan miyi ilaa magaalo. Cisbitaalkan guud ee magaalada Burco oo ay sidoo kale ku soo hirtaan dadweyne badani ayaa la filayaa inuu sii labanlaabo dardargeliyo hanaanka hufnaanta shaqo iyo adeeg gaadhsiin ee bulshada jilicsan. Agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxiin Xiis Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxqabadkii ka hirgelay.
Sida sunnaha dowladnimada uu dhigayo, xilka dowladdu waa meerto, maalin ama habeen ama sanad ama laba intay doontaa kugu qaadatay. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo xilkii iyo mas-uuliyaddii cuslayd ee ay saarnayd si wanaagsan iiga rogay. Muddo 120 habeene baan isbitaalka Burco joogay. Maanta laakiin Ilaahay mahadi weeye, Dahabshiil Bank waxaa kuu yaala, Doctor Warfaa, $11,906. Bankiga dowladda qaybtiisa shilinka 2,281 milyan baa kuu yaala. Dollarkana waxaa kuu yaala bankiga dowladda $9,458. Guud ahaan lacagtaan maanta kugu wareejinayaa waa $52,000.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfa, ayaa halkaasi kaga hadlay muhiimadda ay cisbitaalada dowladdu u leeyihiin bulshada.
Isbitaal marka la yidhaahdana ma aha in position siyaasiya, maaha waxyaabo kale laga sheekeynayo. Waxa weeyaan hosbitaalkan aada maanta joogtid unbaad ku lamida tegaysaayo dad walaalahaayo oo isku wadantiin, isku goboltiina waad u shaqaynaysaa. Oo hadda haddaan eegno halka waxaa inoogu qoran Burco General Hospital. Ma aha mid private ah ama cid gaarahi leedahay, waa mid la wada leeyahay, dadku leeyihiin. Markaan go'aansaday waxaan sidhi wasiirkii inaan ku celin kari waayey dee oo lagu sharfay, waxaan sidhi mar haddaad dad u shaqaynaysid, bal insha Allahu Ilaahay kula garab garay, hawshaa ku dhaqaaq. Horta waa mas-uuliyad. Marka koowaad sharaf bay tahay in laga magacaabo ama aan ka noqdo maamulka agaasimaha hosbitaalka Burco. Sida kalena waa mas-uuliyad, oo mas-uuliyad waxay cuslaysaa qofkii dee garbaha ku qaadan kare culiiskeeda garanaya cusbaysaa.
Taliyayaasha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, asluubta, dhakhaatiir ka kala socday gobolada Togdheer, Awdal, gudoomiyaha maxadka caafimaadka Burco, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Burco, wasiir ku-xigeen hore iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, sabootiyena maamulkii hore.
Baa cusub waan soo dhaweynayaa 100%, 100% baan kugu soo dhaweynayaa. Boliisku iyo dhakhtarku way isku muuqdaan. Si qoto dheer iyo si gaaraba waanu kula shaqayn doonaa haddii Alla ka dhibo. Si gaara iyo si guudba waxbaanu kuula qaban doonaa. Boliisku waxa weeye lagama maarmo cisbitaalka iyo dhakhaatiirtuna waa sidoo kale xidhiir guud bay leeyihiin.
Halkan Burco wax laga cabsadaa, Cabdiraxmaan ow Doctor Cabdiraxmaan, ma jiraan. Adiguna nin deggan baa tahayo, intaasina halkaa ayay ku dhammaanaysaa. Doctor Cabdiraxmaan, sida taliya Caliba uu gobo xaggaana uga soo shaqeeyey, Caynabaa uga soo ahaa barasaab, uga soo ahaa barasaab, uu xaggaa uga soo noqday, halkanna maanta uu ka shaqaynayo. Cabdiraxmaanna dhigta Boorama nimaan soo dhaafin maahine.
Muxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Warfaa oo aan ka soo gelbinay gobolkii Awdal. Wuxuu ahaa baan leeyahay annaga qaaliboo nagu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtar ummaddu u baahan tahay, waayo wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee cardiologist ama dhakhtarka keliya wadnaha ee gobolka jooga.
Waxaan intaa ku darayaa markaa dhaktarkaa sidaa laydiin sheegay waxa weeye Waa ninkaa keliya hadda gobolka xaaliyan joogay dhinaca wadnaha. Kolkaa idinkaa kolley nasiib u helaan u malaynayaa hadda inaad heshaan oo saacad walba idinla joogi doonaa insha Allah. Markaa ninkaa ha laga faa'iidaysto, hana lala shaqeeyo.
Waanu soo dhoweynaynaa oo waanu u ducaynaynaa inanka cusub ee naloo keenay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu mid khayr qaba oo barakaysan oo maskaxdiisa iyo cilmigiisaba Ilaahay barakeeyo uu ka dhigo. Inanka ka tegayna waxaanu leenahay adigana Allaha ku barakeeyo oo wax ka khayr badan Allaha ku siiyo.
Waxaynu sii sagootiyeynaa agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Burco. Waxaanu leenahay agaasimihii hore, adigana waxaanu kuu rajaynaynaa in Ilaahay isagaa qaadirahe ku geeyo halkan aada joogtay iyo meel ka sii wanaagsan. Waxaana tahay dee kamaad bixine cusbitaalkii iyo caafimaadkii iyo bahdiyo caafimaadkunbaad ka mid tahay. Waxaa kaloo aanu soo dhoweyneynaa agaasimaha cusub ayaanu soo dhoweyneynaa. Waxaan leeyahay soo dhawow.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, ayaa dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Maxamed Cali, uga mahad celiyey agaasimaha cusub ee uu soo magacaabay gobolka, sheegana inay la shaqayn doonaan.
Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Annagu waxaanu isticmaalnaa walaal iyo waryaa, labadaa erey un baanu isticmaalnaa. Haddaad aragto ereygoo yaro kulhamoodin inay xumaan naga tahay, ee waa hadalka aan u dhalannay. Waa kugu soo dhaweynaynaa marka hore gobolka annagoo dhammaystiran dhammaantayo. Ta labaad, agaasimihii hore oo u soo shaqeeyey bulshadiisa muddadii uu joogay, waxa xilku waa qoraal, qofna wakhtigiisa ma dhaafo. Marka waxaan u baahan nahay, anigoo sidaa lagaaga sheekeeyey aan kaaga baqayn, inaad hoggaamin fiican oo muujinaysa qof walba inaad ku tixgeliso shaqadiisa iyo adeegga uu hayo bulshada. Maama Faadumo talooyinkii iyo tusaalihiisa iyo doctoorkuba soo jeediyeen waa weelanaynaa, waana qaadanaynaa. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka inuu baahi weliba ka jirtay gobolka oo ah qeybta cardiologygana uu soo agaasimihii macalaqoontii wada socotana inuu keenay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa sagootin iyo soo dhoweynba u sameeyey labada agaasime ee isbedelaya.
Marka hore waxaan leeyahay agaasimihii hore Doctor Cabdiraxiim, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Intii aad joogteena firfircoonidaada iyo runtii hamigaaga iyo intaba waynu wada joognay, waynu wada shaqaynaynay, annana waanu ku ognahay. Xilkanu waa iska meertoo maalinba ninbaa yimaada, wax ceeba maaha. Waxaan ku leenahay awlaa dhakhaatiirta cusbitaalka aad ka mid ahayd, iminkana waad ka mid tahay. Insha Allahu tacaala khayr baanu kuu rajeynaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa agaasimaha cusub, Doctor Warfaa. Waxaan ku leeyahay agaasime, Burco waa jeclaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, waa jeclaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo Burco inay tahay ay ku nool yihiin dad xariira oo nadiif ah oo afka waxay kaa leeyihiin iyo waxa caloosha jira ayna isku mid ahayn.
Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.